الأولين والآخرين وإمام الأنبياء والمرسلين الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل مولد سيد الورى ببطن مكة أم القرى، وأبرزه في 12 من أول الربيعين، فكان ربيعا للقلوب وغياثا للمؤمنين. والصلاة والسلام على من أنقذه الله به الخلائق أجمعين، سيدنا محمد قرة العيون ونور القلوب، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الأعزاء، إن شاء الله تعالى habeenkan in sha Allahu tacaala aan joogno waa habeen aan aad u khayr badan in sha Allahu tacaala. Bishii barakeysneed uu dhashay Rasuulullaahi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam ayaan bartanka oga jirnaa. Waxaan doonaynaa cabadda insha Allahu tacaala xafladeenna wanaagsan ee aada u qiimo badan, ee culamo badan oo ajilla ayaa noo joogtaa iyo maadixiin badan ayaa noo joogaan. Saad og tihiinba bishan biluhu maaragta way ka calaamadaysan tahay, maxaa yeelay waa bishuu dhasha nabigeena calayhi asalaatu wassalaam. In sha Allahu tacaala xafladeennii ayaan maaragtay bilaabanaynaa. Waxaanan ku bilaabaynaa biidni illaahi tacaala qur'aanka munasalka ah ayaan insha Allahu tacaala ku bilaabaynaa. Waxaanan haddana mikrofoonka ku soo dhoweynayaa walaalkeenna Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdullaahi Dhimbil, falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidni illaah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. صدق الله العظيم.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. الحمد لله إخواني، الله baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, allihii nagu soo kulmiyey xafladda mubaarakada ah. Allah ayaan ku mahadinaynaa jala jalaaluhu. Culammada ahlu siyarka markay ka hadlayaan dhalashada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama waxay tilmaamaan ina wilaadata annabiyi sala Allahu calayhi wasalama acdama xaadithatan shahidaha albashariya fima calima cala alidlaaq, falam taqac Miilaatahu falam taqac miilaatahu walaa bacdahu calaa wajhi alardi xaadithatan acdama minhaa ow mihlaha. Waxay dhahaan dhalashada rasuulka suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi waaqica adduunyadan korkeeda ka dhacda midda ugu weyneyd weeye bay dhahaan, mana soo marin adduunkan ayadoo kale ma aysan dhicin. Nabiga hortiisa iyo gadaashiisaba arladan kama aysan dhicin bay dhahaan. Waxay kalay dhahaan caqimat ilummahaatu an yalidna mithluh walam yuqlaq fi lkowni mithluh. Hooyooyinkii waxay madhalays ka noqdeen inay nabigoo kale ay dhalaan salawaatullaahi wasalaamu calayh, isagoo kalena adduunyada laguma abuurhayo. Marka waa arrin aada u weyn. Waxay kale culummada ku tilmaamaan rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh dhalashadiisa inay tahay min acdami shacaa'ir iddiin, diinta calaamooyinkeeda midda ugu weyn wey nabiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh dhalashadiisa. Hadda diinta calaamooyinkeeda oo la weyneeyane qur-aankuu Ilaahay inoogu sheegay fii suurati alxaj: waman yucadim shacaa'ir Allah fa innahaa min taqwa alquluub. Ilaahay wuxuu leeyahay ruuxii weyneeya shacaa'ir Allah, macaalima diinillaahi wey, diinta Ilaahay calaamooyinkeeda qofkii weyneeya, weyneyntaas la weyneynayo qulubta cabsideedii ka mid tabuur Allah subxaana wa tacaala. Marka waa munaasabad aada u ballaaran lana doonayo inaan ka faa'iidaysanno. Waxaan culummada waqti dambe ay ii sheegeen laba qayb bay iisoo mardhow lii ogeysiiyey, insha Allahu tacaala waanse ka hadleynaa. Nabigeena suubanaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi xaquu ku dhashay, goormuusa dhashay, sanadkuu dhashay muxuu ahaa? Inaan arrimaha ka hadalna ayaa muhima. Rasuulka saad ogsoontihiin sala allahu calayhi wasalama bishaan Rabiicul Awal ayuu dhashay. Rabiicul Awal marka waxaa la wariyaa qolooyin waxay leeyihiin bisha 9 ay ahayd, qolona waxay leedahay bisha waxay ahayd 11, laakiin sida raajixa ah rasuulka dhalashadiisa 12 bay ahayd salawaatullaahi wasalaamu calayh. Goobta uu ku dhashay Makatulmukarama la dhahaa. Makaanka uu ku dhashay waxaa inooga waramay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Manaasikulxaj. Wuxuu leeyahay Maka dhexdeeda waxaa ka mid ah 18 makaan oo la siyaarto. Waxaa ka mid ah makaanka Nabi Maxamed uu ku dhashay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Meesha uu ku dhashay buqcada warar badan ayaa jira. Qole waxay leeyihiin Suuquleyl meeladha ayuu ku dhashay, qole waxay leeyihiin Shicbi bni Haashim ayuu ku dhashay. Sida raajixa ah makaankuu nabiga ku dhashay waxaa weeye daartii Muxamed ibnu Yuusuf, Xajaaj ibnu Yuusuf walaalkii daartiisuu nabigeena ku dhashay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Rasuubanaha wuxuu dhashay maalin yoomul ithnayna, maalintuu dhalanaya rasuulka Isniin bay ahayd. Waa mashhuur wey, waa la ogsooya, taas waa laisku waafaqsan yahay. Sanadka uu dhashay caamulfiil baa la dhahaa, sanadkii maroodiga markii laga joogo dhalashadii Nabiyullaahi Ciisa 575 xilligaa ayuu dhashay. Sanadka caamulfiil waxaa loogu bixiyey ninkii Abraha la dhihi jiray oo Yeman deganaa ayaa xasidnimo iyo naceeb darteeda ayuu Yeman wuxuu ka dhisay kiniisad weyn buu ka dhisay, isagoo ka maseerahaya dadka markaasi Kacbada aadaya ayuu meeshaa kiniisad weyn ka dhisay. Wuu qurxiyey, dahab ayuu ku xardhay baa la dhahaa. Waxaa u soo daba maray nin la dhihi jiray Maalik ibnu Kinaana. Ninkaasaa habeennimadiiba intuu soo galay kiniisadii dhexdeeda ayuu saxaro marmariyey, saxaro ayuu sidaa u marmariyey. Marka uu sidaa yeelay waa carooday Abraha, aad buu u carooday. Wuxuu dhahay waxaan weerarayaa Kacbada. Ciidamo aada u tiro badan oo 60,000 oo ciidamo ayuu soo kaxaystay, iyo wuxuu soo kaxaystay 13 maroodi. Way soo dhaqaaqeen Kacbada, wuxuu rabaa inuu dumiyo, sidaa ayuu isaga ku fikiray. Ilaahayse muusan dhihin subxaanahu wa tacaala. Weerar ayuu Kacbada ku soo qaaday. Maroodiga ugu weynaa 13-ka Kacbada markuu ku soo dhowaaday, xagga Kacbada markii loo wado waa diidayaa.
Dhanka bari markii loo wadana wuu soconayaa, dhanka galbeed markii loo wadana wuu soconayaa, gadaal gadaal markii loo waday maagana wuu soconayaa, laakiin xagga Kacbada waa awoodi waa inuu aado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku inooga waramay Suuratulfiil, waad garanaysaan, aayadahaasaa Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo meeshaa Ilaahay awooddiisa ku tirtiray uu ku baabi'iyey. Sanadkaasuu nabigeena dhashay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Suubanaheena markuu dhashay sala allahu calayhi wasalama, waxyaaba waxaa dhacay kharaa'ibah oo markaasi yacni qawaariq oo kharaa'ibah ayaa dhacay oo irhaasaada oo nabiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh gogoldhig u ah. Marka waxaa dhacday markii nabigeena suubanaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh hooyadii ee dhashay awowgii Cabdimudalib ayay u yeertay, isagaa qaaday, Kacbaduu la aaday, Ilaahay buu ku mahdiyey, meeshaas ugu duceeyey, isagaa Muxamed u bixiye baa la dhahaa. Muxamed magacaas horne looma dhihi jirin oo dhexdooda kuma aysan faafin. Muxamed ayuu u bixiye baa la dhahaa. Hooyadii marka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi maalmo yar ayay nuujisay baa la dhahaa. Markaa kadib waxaa nuujisay Huwaybatu Alaslamiya, markaa kadib waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya loo geeyey muddo taqriiban ilaa 5 sano. Bacdulculamaa'ina waxay dhahaan ilaa 4 sano bay nuujinaysay. Xaadise baa dhacday marka intay ayada nuujinaysay Xaliimatu Sacdiya. Dadka marka xilligaa joogay caado waxay u lahaayeen ilmahooda markii ay dhalaan magaalada, markay ilmaha ku dhalaan reemiiga baadiyaha loo qaadi jiray, meeshaasaa lagu soo nuujin jiray. Waxayna dhihi jireen canuga sidaasaa u roon oo u fiican bay dhihi jireen. Waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya, xaafadeeda ayuu muddo joogay. Arrin marka waxaa dhacday xaadise ah oo markaa ayada ah arrin weyn oo lala kurbooda ayaa dhacday. Arrintaasna waxay ahayd nabigoo canug yar oo 4 jira, meelaha 5 jira, ayaa wuxuu la ciyaarayay Xaliimatu Sacdiya ilmaheeda oo guriga gadaashiisa ay ku ciyaarayaan. Xilli ay banaankaas ay ku ciyaarayaan ayaa ilmihii mid ka mida soo cararay. Markaasuu wuxuu dhahay, waa qiilshay walaalkay Qureyshiga ahaa, halkaas ayaa laba nin oo dhar cadcad wato ayay ku qabteen, way seexiyeen, calooshiisay jeexayaan, calooshiisay fagayaan oo waxay ka raadinayaan soo gaara. Meeshii ayay Xaliimatu Sacdiya ka soo carartay, ayadii zawjkeedii meeshaasay yimaadeen. Hadday fiiriyeenba waxay arkeen rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo midabkiisa toorsoon. Markaasay sidaa usoo daftay, isku dhejisay, isagana waa ku dhegay. Marka waxaa dhacday arrinta ayadaa naxdin weyn bay ku keentay. Markaasay soo wadeen, xaafaday keeneen, way wareysteen, maxaa kugu dhacay bay dhaheen. Kolkaasuu wuxuu dhahay, jaa'anii rajulaani calayhimaa hiyaabun biidun, waxaa ii yimid laba nin oo dhar cadcad wata. Faqaala axaduhumaa lisaaxibihi ahuwa huwa, labadooda mid ka mida midka kale wuxuu u dhahay, war ma isagiiba, ma isagiiba? Kii kalena wuxuu dhahay, nacam, waa isagii qabo. Way soo degdegeen, way i qabteen, fa afjacaanii fa shaqaa badnii, way i seexiyeen, calooshayday jeexeen, wax waybay ka raadi, faltamasaa fiihi shay-a, calooshii bay wax ka barbaareen gudaheeda. Fa aqadaahu, shaygii bay qaadeen, wadaraxaahu, wayna tuureen, walaa adri maa huwa, wuxuu yahayna ma garanaayo buu dhaha rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sidaa markay tahay Xaliimatu Sacdiya kurbo weyn baa qabatay, nabigii soo celisay salawaatullaahi wasalaamu canhu yar ah, hooyadii bay u keentay. Muddadaa 5 sano ayuu jiray, ilaa 4 sanona waa la sheegaa. Hooyadii markii loo keenay suubanaha salawaatullaahi wasalaamu calayhi, hal sano unbay haysatay keliya. 5 sano ay ahayd marka la soo celiyey. Culamada qaar ka mid a 4 sano iyo bar, 4 sanona waa la sheegaa. Marka la soo celiyey hal sano markay haysatay, nabiga hooyadii waa la oofsaday. Aabbihiina isagoo uurka hooyadii 2 bilood ku jiro ayuu dhintay, Cabdullaahi ibni Cabdimudalib. Waxaa dhacday marka hooyadii maadaama ay 6 sano jir isagoo ah ay ka dhimatay, rasuulka suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi waa rasuulkeena xanaanadiisa wuxuu u wareegay awowgii Cabdimudalib ayaa la wareegay. 2 sano markuu la joogaba rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi awowgii Cabdimudalibna waa geeriyooday. Markaa kadib 8 jir markuu yahay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi, awowgiina uu dhintay, hooyadiina ay dhimatay, aabbihiina uusan arkin, ayaa markaa kadib rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyhi wuxuu ku wareegay adeerkii Abudaalib oo markaa lagala dardaarmay oo aabbihiisna isku aabbo isku hooyo ay ahaayeen ayuu ku wareegay. Abudaalib ayuu xoogaa la joogay marka rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka xaafaduu joogi jiray, ilmaha markay yimaadaan raashinka ay cunayaan ay datafayaan, isaga Ilaahay qanaaca buu siiyey nabigeena suubana salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu dhihi jiray wiilkaygii oo meeshaan iisoo fadhiiso, ilmaha wuu ka si gooni ahaana ayuu u soo dhowaysan jiray. 12 sano markii la gaaray ayuu wuxuu doonay Abudaalib inuu safar galo dhankaa iyo Shaam, ganacsi inuu aado. Rasuulkeena waa isxumeeyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Adeerow ma iga tegaysaa buu dhahay. Wuu waday marka safarkii bay isla galeen, safarkii bay galeen. Dhaxdaa marka la marayo qolo safarreyna ay isla socdaan, nin markaasi raahib ahaa oo la dhihi jiray Buxayra ama Baxiira, labadaba waa la dhahaa, ninkaasay waddada ku arkeen. Ninkaasaa wuxuu dhahay intuu fiiriyey, wuxuu ahaa nin dad kutubta hore akhristay oo culummo ah oo nasraani buu ahaa. Intuu fiiriyey wuxuu dhahay wiilkan yaa dhalay? Abudaalib wuxuu dhahay anigaa dhalay. Markaasuu wuxuu dhahay taariikhda sida ay sheegayso ma aadan dhalin, inuu agoon yahay ayaa kutubta ay ku qoran tahay, ee yaa dhalay? Markaasuu wuxuu dhahay adeer baan u ahay, walaalkeeyaa dhalay oo geeriyooday, waana agoon wey. Markaasuu wuxuu dhahay wiilkan waxaan ku dhihi lahaa iska celi, dib u celi. Yahuud hadday arkaan way dhibaayaan, way dilayaan. Kutubta Towreed iyo Injiil magacyaashiisaa ku qoran, kutubtaasaa lagu xusay, sidaa darteedii celi baa la dhaha. Culummada gobolkooda waxay dhahaan geeday hoos fadhiisteen dadkii safarrayda ahaa oo Abudaalib uu ku jiray, geeday hoos fadhiisteen. Markaasuu wuxuu dhahay Buxayra ina keena xaafadda, martiqaadaa idiin samaynayaa, soo baxa buu dhahay. Martiqaadkii markay aadeen ee rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo yar ayay alaabta ooga tageen. Sida la ogsoon yahayne ilmaha marka meel la aadayo oo meelaha adeegta wax baa loo dirsadaa ama alaabtaa looga tagaa. Waxay dhaheen alaabta loo sii fiiri. Dadkii safarayda ahaa xaafaddii Buxayra ayay tageen. Markaasuu wuxuu dhahay dad maa idinka maqan? Markaase waxay dhaheen wax hadda aan ognahay ma lahan, wiil yaroo nala socday oo alaabta aan ooga soo tagna mooyaane. Wiilkaa ha loo yeero buu dhahay ilaa uu ka imaado wey. Nabigu waa loo wacay sala allahu calayhi wasalam, waa la keenay. Markaasuu raashinkii markay cuneen ayuu dhahay wiilkan isaga ah waxaan ku arkaynaa kutubta inuu yahay nebiyu aakhiru zamaan, ha liska ilaaliyo buu dhahay wiilkan isaga ah, wax weyn baa ka soo socda. Markaasuu wuxuu dhahay nabiga adeerkii Abudaalib, adiga ma waxaad ka mid tahay qolada munajamiinta ah oo xidigaha fiiriyo? Maxaa ku ogeysiiyey arrintaa ayada ah? Kolkaasuu wuxuu dhahay sidaa miihi, kutubtaasaan ku arkay, wiilkaa ha la karaameeyo, wiilkaa ha layska ilaaliyo. Haddaad doonaysaan calaamadne waxaa idinka tusinayaa labada garbood dhexdooda ka fiiriya buu dhahay, wax kuusan oo ukuntoo kale ah meeshaas ka fiiriya. Calaamadda haddaad ku aragtaan ogaada inuu nabi yahay, rasuul Ilaahay soo diraayo inuu yahay, sidaa ogaada. Isla mar ahaantii culummada gobolkoodana saas bay sheegaan. Alxaasil waa la soo celiyey rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh, adeerkii wuu la soo laabtay. Safarkii isaga ahaa waa la baajiyey, ma uusan suurtoobin. Waxaa dhacday marka rasuulka maadaama la soo celiyey, magaaladii laga wadana lagu soo celiyey, meelaha ayuu cabbaar iska joogay. Safar labaad ayaa dhici doono oo rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh intuu magaaladaa joogay ari ayuu raacay, ayadoo markaasi xigmad ay ku jirto oo ah inuu tababar lagu tababarahayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa uu hogaaminayo. Maxaa yeele arigga raacmadiisa xoolaha la raaco ayuu ugu dhib badan yahay. Markii muddo la joogay oo alxamdulilaahi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh adeerkii inta uu la joogay ayaa waxaa dhacday Suubanaha salawaatullaahi wasalaamu calayhi safarkii labaad waxaa dhacday in safar labaad uu soo galo. Waxay maqashay Khadiija bintu Quweyl rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu aamin yahay, runsheeg uu yahay, dabeecaddiisa ay wanaagsan tahay. Markaasay soo dirsatay adeeg, waxay leedahay waxaan doonayaa Muxamed inuu ganacsigan uu ila wado ayaan rabaabay tiri. Qaadinkeeda addoonkeedii Maysaraha ayay u soo dirtay. Waa loo yimi rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Way is wareysteen. Wax waxaa jirto cilmiga cilmi fiqiga lagu bartaa mudaaraba wax la dhaho, inuu qofna lacagta bixiyo, qof kalena uu shaqeeyo, dheef wadaag la sameeyo. Waxay tiri waxaan doonayaa xoolahan aan hayo inaad ganacsi ku samayso oo faa'iide aad keentidaan doonayaa. Rasuulkeena waa aqbalay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ganacsigii labaad, qaybtii labaad, safarkii labaad, maadaama safarkii hore uu baaqday, safarkii labaadaa la galay haddana mar labaad. Waxaa raacay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi qaadinkeeda Maysarah ayaa soo raacay. Way soo baxeen, tijaare ayay soo qaadeen, dhankaa Shaam bay soo aadeen. Cabaar markay soo socdeen ayay geed hoos fadhiisteen. Geedkii markii la hoos fadhiistay, nin Nastuura la dhihi jiray oo culimmadii hore oo nasaarada ka mid ahaa ayaa fiiriyey rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu geed hoos fadhiistay ayuu arkay. Markaasuu wuxuu u yeeray Maysara, markaasuu dhahay kaalay, adiga miyaa la socotaa? Haa. Ninkan wuxuu dhahay iska ilaali, geedka uu fadhiistay qof walba ma fadhiisto ilaa qofuu Ilaahay doorto mooyaane. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, bal soo fiiri, afii caynihi xumra, indhihiisa wax yaroo guduuda oo caddaan xigeena ma ku jiraan, soo fiiri. Markaasuu dha nacam. Markaasuu wuxuu dhahay waxaan ku leeyahay isaga la joog, weligaa Allah ha faaruqin, niyo wanaagsan kula joog, qasad go'aanan kula joog, waad ka faa'iidi doontaa. Safarkii bay galeen, tijaaradii baa la soo qaaday, arladii u socdeen ardushaan bay tageen, wixii bay soo gadgadeen, alaab kale meesha ka soo qaadeen, alaabtii kale bay keeneen. Faa'iido weyn ayaa meesha laga helay. Khadiija oo markaa haween ku dhex jirto ayaa waxay aragtay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo Maysara oo isla socda, oo nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi daruur sidaa u hareynaysa oo hoosinaysa ayay aragtay. Rasuulka la hoosinaya ayay aragtay. Markay arrinta ayada ay aragtay, faa'iidadii markaasi ganacsigii faa'iidadiisana ay aragtay, qabarkii Maysarana loo sheegay, uu dhahay intaan soconnay wax la yaab laan ku arkay ninkan, oo muxuu ahaa? Nin odayaa igu dhahay geedka uu fadhiistay qof walba ma fadhiisto ilaa qof Ilaahay doorta mooyaane rasuul uu ka dhigayo. Wuxuu i su'aalay indhihiisu wax igu weydiiyey, waan u sheegay. Markaasuu i dhahay iska ilaali, intaan la socday daruurta ayaa isaga hareeraysay. Markay intaa hubsatay, ayadana ay aragtay rasuulka intuu soo socday inay daruurta sidaa uu hareeraysay, ayay go'aansatay markaa inay ziwaajkeeda, guurkeeda nabiga usoo bandhigato sala allahu calayhi wasalama. Aniisa bintu Miniya gabar la dhaho ayay waxay dhahday akhbaar iigu gee Muxamed, diyaaraan u ahay hadduu u guursanayo. Fartiinta ayay soo fartay, fartiinta ayay soo fartay. Rasuulkeena suubanaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa soo gaartay, maadaama ay aragtay faa'iidadiisa, runsheegitaankiisa, xalaal miirashadiisa, dabeecad wanaaggiisa, rasuulkay ka heshay, guurayna u bandhigatay. Suubanaha salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu dhahay waan soo tashanayaa. Guurkana waxaa loo sunneeyaa qofka markuu guur doono mushaawara inuu sameeyo, istiqaaro inuu sameeyo ayaa loo sunneeyaa, sida diinteena inoo sheegta wey.
Maanta waxaad arkaysaa laakiin aqallo badan oo dumahaya, sababtoo ah guurka wixii madluubka ahaa oo loo suneeyey ayaa la daba maray. Rasuulka wuxuu waan soo dashanayaa, adeeradii buu la soo dashtay. Khadiija waxay ahayd gabdhaha Carbeed gabadha ugu qaalisan, ugu sharaf badan, ugu jamaal badan, ugu dabeecad badan. Maalna Ilaahay siiyey, sifaadkii wa wanaagsanaayoo dhan ayay kulansatay. Waxaa dhacday marka inay markaasi ziwaajkii uu dhaco oo la doono. Culammada qaar waxay dhahaan aabbaheeda laga doonay, qaarna waxay dhahaan aabbaheed ma uusan nooleyno walaalkeed. Culammada qaarna waxay leeyihin adeerkeeda laga doonay. Alxaasil guurkii waa dhacay, waana lagu barakoobay. Muddo markii arrintaa ay socoto, suubanaha salawaatullaahi wasalaamu calayhi da'diisa markay gaartay 35 sano, waxaa dhacday in Kacbada uu daad uu yimid. Markaa daad mahigaana, roob weyn ayaa da'ay, roob weyn ayaa da'ay. Roobkii ayaa Kacbada burburiyey derbiyaasheeda iyo tiirarkeeda. Horna deb ayaa nugleeyo, hadda ka hor mar bay gubatay. Marka waxaa dhacday Quraysh markaa way tashteen oo waxay dhaheen Kacbada aan hagaajino. Waxay soo bandhigeen Kacbada hagaajinteeda waa inaan ka ilaalinaa haweeney zaaniyada xoolaha ay soo qaadanayso oo zinadeeda ay ku soo qaadanayso waa inaysan ku jirin. Xoolaha ribadana waa in laga ilaaliyaa, xoolaha gardarada iyo dulumka lagu soo qaadanayana waa in laga ilaaliyaa bay dhaheen. Sidaasay isku waafaqeen. Kacbadii dhismadeedaa loo istaagay. Nabigeena waa ka qayb galay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Dhagaxyaasha ayuu wax ka soo daldalaayey. Adeerkii Cabbaasna waa la jiray. Dhagaxyaashii marka lasoo gurbinaayo, lasoo qaadaayey, ayaga waxay samaynayeen hadda dadkaa zamanuljaahiliga joogeene, maryaha hoos ma aysan xidhanaynin. Maryaha ayagoo dharaantooda ah ayay markaasi go' ay hoos ku xidhanayeen, ayay garabka u dhiganayeen. Nabigana salawaatullahi wasalaamu calayhi cawradiisa waa asturne. Adeerkii Cabbaasa wuxuu dhahay, war dhagaxa wuu ku dhibayaa, garabkaaduu xanuujinayaa, garabkaaduu dhaawacayaahe, dadkoo dhan maryo hoos kuma wataane, marada iska siibo garabka saara baa layidhi rasuulka sala allahu alay wasalam. Markaasuu dhowr jeer ayuu ka dhega adeegay. Mar buu damcay inuu sameeyo, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi meeshaasuu ku dhacay. Xag Ilaahay baa laga canaanta salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waa loo diiday inuu rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu qaawanaado. Arrintaasoo hadda ka horne qiso sidaasoo kalea dhacday. Habeenuu rasuulkeena asaga iyo wiil kale meelashii koobta ariga ay ku raacayeen ayagoo jooga ayay shanqar Maka dhexdeeda ka maqleen. Markaasuu wuxuu dhahay, meeshaa shanqarta ka yeeraysa ayaan aadayaa, waan soo caweysimayaa, dadka waan soo ciyaarahaasaan soo fiirsanayaahe, arigga la sii joog. Meeshii markuu tago rasuulka sala allahu calayhi wasalama waa loo diiday, hurdaa lagu riday ilaa qoraxdu subaxdii ka soo dhalanaysay nabiga uu ku kaco salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ka qaadanaysaa marka rasuulka waatuu xadiisku ku dhahay, fa kullun muyasirun limaa khuliqa lah, qof walba wixii loo abuuray ayaa loo fududeeyaa. Xag Ilaahay ahlu sacaadanimo haddii lagaaga abuuray, salaataa lagu jeclaysiiyaa, qur-aan akhriskaa lagu jeclaysiiyaa, wardiga akhrintiisaa lagu jeclaysiiyaa, allabarigaa lagu jeclaysiinayaa, waalidkaa lagu jeclaysiinayaa, walaalahaada ikhwatu nasab iyo ikhwatulislaam intaba waad jeclaanaysaa, deriskaada iyo qaraabadaada muxamadiyadoo dhan inaad anfacdo maahna ma dhibaysid. Rasuulka axad Ilaahay dooranayo buu ahaa, waxyaabahaas xunxun oo dhan waa laga dhowray. Marka waxaa dhacday rasuulka sal alla alay wasalama in markaa iyada ah maradii uu meeshaa inuu saarto uu tamcay, xag Ilaahay wax looga dhuftay oo meesha uu ku dhacay sala allahu calayh wasalam. Alxaasil Kacbadii waa la dhisay, dhismaheedii way ka qayb qaateen. Marka horeysay isku khilaafeen dumidda la dumin lahaa ayay hadal geliyeen. Oday odayaashooda ka mid ah ayay u yimaadeen oo waxay dhaheen, Kacbada inaan duminaan rabnaa. Markaasuu wuxuu dhahay, dumideyda Wanaag miyaad oola jeedaan mise xumaan? Waxaan oola jeednaa wanaag. Dumiya buu dhahay. Waa la dumiyey, waa la dhisay. Markaa xajarkii Xajarul Aswadkii booskii la dhigi lahaa ayaa khilaaf ka dhacay. Marka qof dadkii dejin lahaa ayay isku khilaafeen. Qolooyinkii markaasi jilbihii waaweynaadu reer Quraysh, reer Banu Haashim, waxay dhaheen annagaa dejinayna oo rasuulkeena aalkiisa allahu calayhi wasalam. Reer Banu Maqzuumna waxay dhaheen annagaa dejinayna bay dhaheen. Abujahal iyo Khaalid ibnu Waliid iyo dadkay ka dhasheen wey. Qoladii kale reer Banu Umaya, Sayd Cuthmaan ibnu Cafaan dadkiisana waxay dhaheen annagaa dejinayna. Dhagaxa Xajarul Aswadka booskiisa qofkii ku celin lahaa ayaa laisku khilaafay. Marka qolo walba waxay dhahen annagaa dhigeena, annagaa dhigeena, si taariikh ahaan ay markaa magac ugu yeeshaan. Odaygoodii ugu weynaa Waliid ibnu Muqiira ayaa wuxuu dhahay dhagaxan waxaa booskiisa dejinaya qofka ugu horeeyo albaabka masaajidka ka soo gala buu dhahay. Meeshaasay marka indhaha ku wada taageen, nabigeena ka soo gala salawaatullahi wasalaamu caleyh. Suubanaha sal allahu alayh wasalam markuu ka soo galay, isagoo marka ay u doorteen arrintaasi nasiibkooda ay dhaheen qof isagaa dhigaya, ayuu haddana xigmad isticmaalay rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Go-iisi ayuu dhulka dhigay. Qolooyinkii jilbihii waaweynaa oo Quraysh hadday yihiin reer Banu Haashim iyo reer Banu Makhzuum iyo reer Banu Umaya, wuxuu dhahay qolo walba maradaa dhinac ha qabato. Dhagaxii intuu kor soo qaaday ayuu maradii sidaa u kor saaray, marada dhinacyaasheeda qabto, kor u qaaduu dhahay rasuulka sal allahu alay wasalam. Marka waa dhihi karay qoladan ha dhigto ama qoladan kala dhigaysa ama anaa dhigaaya, wuu dhihi karay. Laakiin xigmadda Ilaahay siiyey in dadka dhan uu wada qanciyo ayuu nabigeena ahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Maradii bay qaadeen, dhagixii baa kor loo qaaday. Booskiisa markuu gaaray nabigeena salawaatullaahi gacmihiisii barakeysnaa ayuu ku soo qaaday makaanka Xajarul Aswadka nabigaa dejiyey sala allahu caleyhi wasalam. Arrintaa markay dhacday 35 jir wuu ahaa. Kadib rasuulka suuba salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa dhacday ilaa 37 sano markuu gaaray oo da'diisa 37 jir ay gaartay. Waxaan ka hadlaynaa min almiilaati ila albictha, intaasaan qaadanaynaa. Waxaa fiican qisada ama muxaadarada in wax kooban oo dadka aysan ku daalin in loo soo jeediyo. Min almiilaati ila albictha ayaan kusoo gaabinaynaa insha allahu tacaala. Marka 37 sano markuu jiray rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waxaa la jeclaysiiyey inuu ummadda ka dhex baxo, uu ka gaar noqdo. Qaaru Xira, jabalka la dhahay Jabalunuurna waa la dhahaa, meeshaasuu aadi jiray, sahay buu qaadan jiray, meeshaasuu kusoo cibaadaysan jiray. Wuxuu ku cibaadaysan jiray, culummada warar badanaa jira, maxaa yeele markaaba diinta lama soo dejinin. Culamada qaar waxay dhahaan diinta Nabiyullahi Ibraahim uu ku cibaadaysan jiray. 3 sano ayuu meeshaasi 37 sano markuu jiray, 40kii 3 sano ay ka dhiman tahay, saddexdaas sano meeshaasuu ku cibaadaysan jiray rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Meeshaasuu aadayaa, sahay buu u qaadanayaa, waxoogaa buu maqnaanaya, wuu imaanayaa, haddana wuu sahay kale u qaadanayaa. Meeshaasuu rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi saddexda sano uu ku dhammaystay. Meeshaasaa Malaku Jibriil ugu yimid oo diintii dejinteedii markaa ay ku bilaabatay. Intaasaan kusoo gaabinaynaa. Marka waa min almiilaati ila albictha. Waxaan ku dhammaystiraynaa marka qisada maxalu shaahidkeeda, maadaama aan u kulannay rasuulka xafladiisa sala allahu calayhi wasalama. Taariikhdiisii wuu qaatay, wuxuuna nooga tagay taariikh weyn oo lama iloobaan ah. Waxaa loo baahan yahay marka, maadaama dadka meesha fadhiya ay culummo u badan yihiin, inaan dacwadii islaamka aan ka shaqeyno, inaan wakti ku bixinno, inaan u tulqaadanno, maadaama cumrigeena uu yar yahay, acmaasheena ee yar tahay. Maxaa yeele ummadda Nebi Maxamed sal allahu aleyh wasalam aqalu lumami acmaara wa aqaluhum acmaala wey. Dadka ayadaa ugu cumri yar. Ummadihii hore dhowr boqoloo sane ayay gaarayeen. Ummaddan Muxamadiyada Ummadaha la abuuray ayadaa ugu cumri yar, oo rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 wa aqalahu man yajuusu dalik. Ummadayda cumriyaasheeda waa 60 ilaa 70, wax 70 xagga u gudbaa yar buu dha rasuulka sal alay wasalam. Cumrigeena marka waxaa loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysanno diinta barashadeeda, inaan ku dadaalno, annaga aan baranno, dadka aan barno, dadka aan irshaadinno, waqti aan bixinno. Qof walba oo qofka kale kheyrka yuusan kaaga dheereynin. Adduunyada tartankeeda waa madmuuma, laakiin cibaadada tartankeeda, diinta barashadeeda tartankeeda madluub wey. Wuxuu dhihi jira sheekhii weynaa Shamsudiin: maa balaqanii axadun can innaasi annahu tacabata cibaadatan ilaa tacabadtu nadiiraha aw zidtu calayh. Wuxuu dhihi jiray: axad dadka ka mida ima soo gaarin oo cibaadaysanaya ilaa waan cibaadaysanayey siduu isagu cibaadaysanayo kale, ama ma ahana waan ka siyaadinayo buu dhahay. Waxaa la rabaa marka cibaadada inaan ku kala tartanno, diinta barashadeeda inaan ku tartanno. Dalabkeena adduunye hadduu ahaado, dad waxaan noqonaynaa adduunyo raacay, dad waxaan garanay noqonaynaa dantooda kartay. Dandiigarta diinta waxba uma hayo baa la dhahaa. Dandiigartay diinta waxba uma hayo. Diinta Ilahay inaan ka shaqeyno oo waxna aan baranno, dadkana aan wax barnaa la rabaa. Taabicigii weynaa Xasanulbasri raxmatullaahi calayhi waatuu dhahay: man naafasaka fii diinika fanaafishu, waman naafasaka fii dunyaaka fa alqahaa fii naxrihi buu dhahay. Qofkii diinta kuula tartamo la tartam, kitaabada la akhrisanayo, qur-aanka la baranayo, cibaadada masaajidda dadaal ku dadaal, yaan lagaaga hormarin. Laakiin qofkii kuula tartama adduunyada xaggeeda, dhunta ooga dhufa buu dhahay, waxba ma ahana, dhunta ooga dhufo. Marka waxaa la doonayaa inaan dadaalno walaalayaal. Fursadda maanta annaguu Ilaahayna siiyey, wakhtiga annagii baa la joogaa. Waxaad arkaysaan wakhti walba wakhtiga ka dambeeya wuu ka mashquul badan yahay, maalinba maalinta kasii dambaysa way kasii shar badan tahay. Dadka imtixaanaadka haysto, khilaafka tirada badan iyo iska horimaadka tirada badan, waxa looga bixi karo waxaa weeye diinta oo la barto. Wixii diinta kaa mashquuliya wax wanaagsan ma aanu ogow, wixii xag Ilaahay kaa mashquuliya baaseeso. Sulaymaanu Daarani muxuu dhihi jiray raxmatullaahi calayhi: kullu ma shtaqalaka can illaahi fa huwa mashmuumun calayka. Wax walboo xag Ilaahay kaa mashquuliya baaseeso buu ku dhahay, wax kheyr lama ah, wax walbo xag Ilaahay kaa mashquuliya. Marka waxaan leenahay cumrigeena aan ka faa'iidaysanno waktiga aan joogno. Dhalinyaroy, axbaabana alkiraam, aan ka faa'iidaysanno waktigeena. Waxaa ugu xun inaad isla fiican tahay waxna ay kaa qaldan yihiin, inaad adiga isla quman tahay wax weyna ay kaa qaldan yihiin. Wuxuu ku tilmaamay qofka isaga wax saxan u eg waxna ay ka qaldan yihiin, cibaadadii ayaa dib u dhac ka jira, xagga waxbarashadii habeenkii oo dhan wuu hurdayaa, ma cibaadaysanayo, diinta Ilaahay, kutubta Ilaahay ma akhrisanayo, culumta cilmu sharciga iyo jamiic alculuum diiniya wuxuu akhrisanayo ma laha, wax kheyruu samaynayo ma laha. Qofkaa isaga ah wuxuu ku tilmaamay taabicigii weynaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayhi: min acdami almasaa'ibi lilrajuli an yaclama min nafsihi taqsiira uma laa yubaali walaa yaxsunu calayhi buu dhah. Musiibo midda ugu weyn oo ninka ku dhacda naftiisa inuu gaboodfal uu ku ogyahay wey, gaabin xagga cibaadada. Salaada subax jamaaco kuma tukado, hadduu ku tukadana maaragtay wardigii ma akhrisanayo, adkaaru sabaax ma akhristo, sadaqaad ma bixiyo, dadka xanuunsan ma booqdo, salaatu duxa ma tukado, darsi diini ah ma qaato, meeshuu iska yaalaa iska hurdaaya. Musiibo midda ugu weyn oo ninka ku dhacdo waxaa weeye inuu naftiisa gaboodfal uu sameeyo xagga diinta, cibaadadii iyo diinta barashadeedii uu kadib dhaco, uma laa yubaali walaa yaxzanu calayh. Markaa kadibna uusan u aaba yeelin, uusan ka murugoonin. Musiibo midda ugu weyn wey.
Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaa la rabaa daban aakhir baa la marayaa. Maanta waad arkaysaan dhallinyaradeena 100% waxay ku dadaalaan alculuum diiniya. Wax lagu haystana malaha, wax lagu haysta malah. Qofkaad aragta maanta waxaa ku leeyahay ilmahayga way akhristaan, akhris diineedna inuusan kuu sheegin u badi. War haddaad dhaxalkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad ka aradan tahay, ilmahaada aysan waxba garanaynin, yaa hadda waxba ha calaa calin. Odayaasha badanaa maanta maxay leeyihiin? Ilmihii aan kari la'ah, wiilashii aan kari la'ah, gabdhihii aan kari la'ahay, haweentii baan kari la'ahay. Hadda qof jaahila qeyr sida looga helo way yarta. Marka diinta Ilaahay barashadeeda aan ku dadaalno, waktigeena wuu socdaa, himadeena aan saro marino. Ilaahay niyada saruu jecel yahay. Meel lambar wanaagsan oo sare inaad wax barato. Qofka waxaa laga doonayaa daalibulcilmiga ah oo wax baranaya ikhtinaasu lfursa kamaa yafcalu laythu bifariisati, fursaddiisa inuu ka faa'iidaysto sida bahalka libaaxa la dhaho fursadda uga faa'iidaysto oo kale. Libaax wuxuu arko inuu Ilaahay ka fakiya ma ahana kama fakanayo. Fursaddaha ka faa'iidaysa. Marka dhalinyaronimada ka faa'iidayso, waa waqtiga. War waxaa weeye 2023da Qur'aanka waxaa laga yaabaa inuu Qur'aanka 15 jus inaad barataan laga yaabaa. Waa inaad ku xisaabtantaa 2024ta 15ka kale ku dhamee. Waa inuu cabir ku xirnaadaa la rabaa. Kadib waa inaad ku xisaabtantaa cilmu sharcigii, markaa kadib akhriso. Markaa kadib waa inaad ku akhrisataa cilmul aaladii akhriso. Markaa kadib cilmiga markaas hadduu Ilaahay kuu leeyahay cilmu tasawufka akhriso, cilmu caqaa'idka akhriso, culumta siday iskugu xigaa inaad u akhrisato, cilmu tafsiirka akhriso. Inaad diinta baranaa la rabaa, walaalayaal. Haddaanan diinta baranin waxaan nahay mala. Wuxuu dhihi jiray Alimaam Axmed Ibnu Xambal raxmatullaahi calayhi, wuxuu dhahay cilmiga wax loo dhigo mala, cilmiga wax u dhigmaayo mala, laakiin koorma wey? Idaa kaana qaalisa, mid baraxa loo saafi markuu yahay. Markaa wax baranayso, cidda wadaad u noqo, sheekha lagu dhaho, xoola ku hel, dadkaa ku dhib, ha u baranin ibtiqaa mardaatillaah, Ilahayna lahashadiisa ku dalo dee dadkii wanaagsanaa ay wax u baran jireen oo kale. Mar walba oo wax laga hadlayo, munaasabad walba laga hadlayo, cilmiga barashadiisa in la tabadhigana waa laga maarmaan. Waxaad arkaysaa kuwo badan oo xiro cilmigii baranaya, siday wax u baranayaan ayaa hal ninoo adduunye doon ah ayaa shuhba yar u keenaya. Wuxuu leeyahay, war bal waran xirow, maxaa haysaa? Waan kutubaan akhristaa, farmashiyo meeshaana waxaa la dhahay haddaad waardiye ka noqoto 8,000 aa bisha lagu siinaa, ma geli kartaa? Diyaar. Meel meeshaana waxaa la shaqaa ka soo baxda, waxa ma samayn kartaa? Diyaar. Aaw diintii marka? Yaa cilmiga maxaa sharaf ugu filan? Sayid Cali muxuu dhahay radia Allahu canhu wardaah, muxuu dhahay? Kafaa bilcilmi sharafa an yaddaciihi man laa yuxsinu. Cilmiga sharaf waxaa ugu filan inuu sheegto qof aan hagaajin karinbo, ooba diintiiba ehel aan wahaynbo. Cimaamadaha iyo koofiyadaha waa la iska qaataa, Sheekh hebel, Sheekh hebel aad maqleen, mana diintana ma yaqaaninbo. Cilmiga sharaftaasaa ugu filan. Wakafaa biljahli dama an yatabara'a man huwa fiih. Jahliga waxaa ceeb iyo caay ugu filan inuu iska beriyeelo qof jahliga ku sugan. War naga tag jaahiliyo wadaad dhahdo, martaba ay dhihin ku dhihi, waana jaahili ogow, martaba ma dhihi kartid, wuxuu yaqaanana mala. Marka insha Allahu tacaala, ikhwaani, munaasabadda waxaan uga faa'iidaysanayaa cumrigeena aan ka faa'iidaysano. Alwaqtu aqlaa min aldahabi wa afdalu min alfida. Waqtiga dahabka waa ka qaalisan yahay, fidlada lacagta uu ka fadli badan yahay. Cumrigaada ha dayicin. Sufyaanu Thawri muxuu dhihi jiray raxmatullaahi calayhi: man dayaca bicumrihi dayaca ayaama xarfihi. Qofka cumrigiisa dayaca, maalinta abuurashadiisuu dayacay. Maanta way ogaa maalinta abuurashada, maanta way adduunyada aad ku nooshaa. Waman dayaca ayaama xarfihi, maalinta abuurashada qofkii dayacana, Aye nadima yowma xasaati, maalinta kurashada wuu ka shallaani doonaa. Marka waxaan isku gubaabinaynaa, xafladdan waa xaflad soo jireena. Haddaan wax yar ka hadalno, waa xaflad soo jireena wey. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi xafladda loo dhigaayey waa xaflad soo jireena. Culummada islaamka oo ka hadashayne hadda haddaan soo qaadanno wakti bay nagu qaadanaysaa, ayadoo laga yaabo culummo kalena inay jirto oo booska inaan u banaynayo. Saas maha culum. Waxaa weeye marka xafladdan inaan dhigno oo aan iskugu imaanno, waxaa loo bandhigahayaa diinta islaamka loo bandhigayaa. Hadday sharciga khilaafsan tahay waa laga fogaanayaa. Waxaan iskugu imaanay qur-aankii baan ku furfurannay, salliga rasuulkaa la qaaday sala allahu calayhi wasalama. Muxaadaradii ayaa hadda inoo socota, taariikhdii rasuulkaan ka hadalnay. Kadib annagaa diinta isku baraarujinnay wixii wanaagsan oo muslimiinta wanaag u arkaan xag ilaahay waa ka wanaagsan yahay, waxay muslimiinta xumaan u arkaana xag ilaahay wuu ka xun yahay. Aharkii baaba sidaa ahaa Imaam Axmedna musnadkiisa uu ku warinayey, Imaamu Xaakimna kitaabkiisa Mustadraka uu ku wariyey. Aharkii mawquufka ahaa xukmulmarfuuc baa la siiyaa. Aharkii mawquufka ahaa Cabdullaahi ibnu Mascuud waxaa laga wariyaa inuu dhahay: maa ra'aahu lmu'minuuna xasanan fa huwa cinda allaahi xasanan. Waxay mu'miniinta wanaag u arkaan xag ilaahayna wuu ku wanaagsan yahay. Wamaa ra'aahu lmu'minuuna sayi'an fa huwa cinda allaahi sayi. Waxay u arkaan muslimiinta inuu xun yahayne, wamaa ra'aahu lmu'minuuna sayi'an fa huwa cinda allaahi sayi. Waxay mu'miniinta inuu xun yahay u arkaanna xag ilaahay uu ka xun yahay. Waxyaabaha marka shubahaadka ah oo dadka lagu madadaaliyo waxaa ka mid ah xafladan oo kale marka la samaynayo, qofka hadduusan waxba baran, caamo uu yahay, caamo dabkeedaa damaye, waxaa la leeyahay nabiga maa sameeyey, saxaabadii maa sameeyeen, salafkii maa sameeyey, intee ka keentay? Sidaasaa lagu dhihi. Waxaa weeye shaygan aan samaynayo sharcigaa loo bandhigayaa. Kitaabka iyo sunnada hadduu khilaafsan yahay dhabarka gadaashiisaa laga duuraya. Kitaabka iyo sunnada hadduusan khilaafsaneene nabigaba ha ka dambeeye. Yaa bidcadaa aqsaam leh, salafkiiaba qeybiyaba. Haddii dadka qaar ka mida ay leeyihiin salafkii aan raacno, salafkaaba bidcada naftigeeda ka hadlaba. Imaamu Shaafici miyuusan salafkii ka mid ahayn? Yaa Imaamu Shaafici salafkii miyuusan ka mid ahayn? Waa ka mid yahay. Imaamu Shaafici Maxamed ibnu Idriis ibnu Cabaas ibnu Cuthmaan ibnu Shaafac goormuu dhashay? 150kii buu dhashay. Alaysa huwa min asalaf? Balaa, salafka mid maahan miya? Waa salaf, salafkii uu ka mid yahay. 150kii uu dhashay, 204tiina waa geeriyooday. Haye, muxuu ka dhahay bidcada marka? Wuxuu dhahay bidcada markuu ka hadlaayey: albidcatu bidcataani, bidcada waa laba bidca buu dhahay, laba bidca weeye. Bidcatun khaalafat alkitaaba wasunna walijmaac, bidca khilaaftay kitaabka Allah iyo sunnada rasuulka iyo ijmaaca ummadda, fa hiya bidcatu lmadmuuma, bidca xun weeye buu dhahay midtaas. Soo ma arkaysid? Waa salafi ogaw. Haddii laguu qancin maago salafkii salafka haddii lagu dhaho Imaamu Shaafici soo salaf maaha, sidaasuu ku hadlay. Wixii kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca khilaafa bidca madmuuma weeye buu dhahay. Wa bidcatun lam tukhaalif alkitaaba wasunna fahiya almaxmuuda, bidcada aan khilaafaynin kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacana waa mid maxmuuda buu leeyahay. Saa darteeda culummada islaamka, xufaatii islaamka oo aan tirini doonno walaalayaal, waa isku waafaqeen mawliidka, bal kutubeeba ka qoreen sidaan caddayn doonnaba. Nabigeena wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, ummadda waafiqitaanka ay keyrku isku waafaqaysa markuu ka hadlaayey: laa yajmacu allahu ummatii calaa dalaalatin abada.
Ummadayda weligeed baadinimo iskuma raacaysa buu dhaha rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Culamadii xufaata ahaa oo mawliidka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh kitaabka ka qoray kutubta, waxaa la dhihi karaa waxa weeye ijmaac sukuuti ah wey, waa ijmaac laga aamusay, axad bulshiyana uusan jirinba. Waxaa ka hadlay rasuulka mawliidkiisa, yani kitaabna ka qoray Abushaama sheekii la dhihi jiray oo Imaamu Nawawi sheekiisa ahaa oo qarniga lixaad joogay, wuxuu ka qoray kitaab la dhaho Albaacith calaa inkaari albidac waalxawaadith, mawlidka nabiga uga hadlaya salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa sidaas oo kale xaafidka labaad oo kitaab ka qoray waxaa la yidhaahdaa Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali raxmatullaahi calayhi, isagana wuxuu ka qoray kitaab lagu magacaabo Ladaa'ifu Almacaarif, kitaabkaasuu ka qoray oo mawliidka nabiga uga hadlay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa xaafid waxaan ka hadleyno. Man huwa alxaafidu? Marka xaafid yaa la yidhaahdaa? Man xafida 100,000 xadiisin sanadan wa madna, 100,000 oo xadiis qofka xifdiya sanadkiiyo madnigaba, qofkaasaa xaafid la dhahaa. Qofaan waxba xifdisanayn hadduu maanta xaafid iskaga kaa dhigo waa dhibaato uga xufaadda islaamka ka hadlaynaa. Sidaasuu uga hadlay xaafidkaa lagu magacaabo Ibnu Rajab Alxambali. Xaafidka saddexaad Ibnu Dixya la dhahaa, mawliidka rasuulka wuxuu oga hadlay sala allahu calayhi wasalama kitaabkiisa lagu magacaabo Altanwiir fii Mawlidi Siraaj Almuniir, kitaabkaasuu oga hadlay. Xaafidka afaraad waxaa lagu magacaabaa Imaamu Alquraa Shamsudiin Muxamed ibni Muxamed Aljazari oo aad taqaanaan oo macruufa, kitaabkiisa Curfu Tacriif Bimawlidi Nabiy Shariif ayuu oga hadlay isagana. Waxaa ka hadlay xaafidka shanaad waxaa lagu magacaabaa Moxamed ibni Cabdiraxmaan Alqaahiri oo ku magacdheer Asaqaawi. Alxaafid Asaqaawi wuxuu ka mid yahay talaamiidtii Ibni Xajar Alqustalaani ayuu ka mid yahay. Rasuulka mawliidkiisuu ka hadlay sala allahu calayhi wasalama, kitaabuu ka qoray lagu magacaabo Jaamicu Alaathaari fii Nabiyi Lmukhtaar, kitaabkaasuu ka qoray. Waxaa ka mid ah xaafidka lixaad oo callaamka ah Ibn Xajar Alhaytami, waa taqaanaan, saaxibu Tuxfat Lmuxtaaj, isagana kitaabuu ka qoray mawliidka nabiga sal lay wasalam. Ibn Xajar Alhaytami faqiihii waa taqaan callaamka ahaa, isagana kitaabuu ka qoray mawliidka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xaafidka kale waxaa lagu magacaabaa Alxaafid Alciraaqi. Xaafid Alciraaqi waa mashhuur, axaadiista ayuu ku Imaam Bukhaari sheekiisa weeyaba. Xaafid Alciraaqi waa sheekh Imaam Albukhaari, iska ilaali, min rijaal illaahi buu ka mid yahay. Isagana kitaabuu ka qoray, kitaabuu ka qoray lagu magacaabo Mawlid Alhaniyi fii Mawlid Innaasi baa la dhahaa, kitaabkaasuu ka qoray Xaafid Ciraaqi. Waxaa ka mid ah xaafidka lagu magacaabo dadka mawlidka ka hadlay Alxaafid Ibn Xajar Casqalaani, saaxibu Lfatxu Lbaari, waa taqaaniin, mawlidka nabiga waa ka hadlay sala allahu alayh wasalam, dib ha loo raadiyo, waxaan hadleen oo dhan kutubta ka raadiyey. Waxaa ka mid ah xaafidka lagu magacaabo Xaafidu Suyuudi, Imaamulqurdubi sheekiisi weeye, Abulfarajaa la dhihi jiray. Mawliidka nabiga sala allahu alayh wasalama kitaabuu ka qoray lagu magacaabo Xasanu Lmaqsid Lilcamal Almawlid, kitaab la dhaho ayuu ka qoray. Waxaa ka mid ah xaafidka mawlidka ka hadlay kutubna ka qoray xaafidkii weynaa lagu magacaabayey Muxamed ibnu Muxamed Alqusdalaani, saaxibulirshaadu Saari, isaga naftigii rasuulka salawaatullah mawlidkiisa waa ka hadlay, kitaabka lagu magacaabo Mabaahib Luduniya ayuu oga hadlay. Haddee meeqaan maraynaa? 10 way ka badan yihiin. Intaasoo hadala maxaa nagu wataa? Culummada waxay dhahaan daalibulxaqi daliilun yakfi daliilun waaxid, ninka xaqa dalbaaya hal daliilaa ku filan. Daalibulxaqi yakfiihi daliilun waaxidun, hal daliilaa ku filan qofkii xaq doonaa. Laakiin waxay dhahaan walaakin saaxibu lhawa laa yakfiihi alfu daliil, qofka saaxibulhawa ah naftiisa waxay jeceshaha iska raba 1000 daliilna ma deeqaysaa la dhahaa, ma kaafinayso. Marka intaasoo xufaata islaamka ah hadday ka hadleen, rasuulkana uu leeyahay sal alla alay wasalam: laa yajmacu allahu calaa ummatii, laa yajmacu allahu ummatii calaa dalaalati abada. Xadiis kale muxuu ahaa? Lan tajtamica ummatii calaa dalaala, Ilaahay weligay ummadeyda baadnimo kuma kulminayo.
Culimmadii islaamka hadday yihiin mufasiriintii, hadday yihiin muxadisiintii, hadday yihiin fuqahadii, hadday yihiin mu'ariqiintii, hadday yihiin quraa'dii, kutubtan aan akhrisanayno dadkii soo qoray, hadiga Nabi Maxamed dadkii soo waday, wakaas dariiqa mawlidka ay kaga hadleen. Weli waxaanan ka hadlin Ismaaciil ibnu Kathiir saaxibu albidaaya wanihaaya wuu ka hadlay. Boqorkii Abu Saciid xataa waa kitaabkiisuu ku soo qaatay. Marka waxaa la doonahayaa inaan markaasi wadiifadii wanaagsaneed oo diiniyada ahayd oo soo jireenka ahayd inaanan nagala anfinin oo aan ku dheganaano. Zaman aakhir baa la marahayaa. Zaman aakhir markii la gaarane shuruurtaa iska badanaysa, khayrkaa yaraanaya, khayr wuxuu horeeyo weeye. Dada hadda waxay ka dhaadhacsan yihiin xaqi haddaa la fahmay, waxaan waxba kama jiro. Maalinba maalinta kasii dambaysa way kasii shar badan tahay. Aabbaha waktiguu dhallinyaro ahaa iyo maanta adiga dhallinyarada ah, aabbaha maalintuu dhallinyarada ahaa maalintaasaa khayr badneed. Awowgaa maalmuhuu soo adduunkan soo joogay maalmahaanay ka khayr badneed. Maa min yawmin ilaa waladii bacdahu sharun minhu. Rasuulku wuxuu dhahay maalin ma jirto maalinta kasii dambaysaa kasii shar badan. Saaxibu Jawharu Tawxiid Ibraahim Laqaani wuxuu dhahay: fakullu khayrin fi itibaaci man salaf wa kullu sharin fi ibtidaaci man qalaf. Khayr oo dhan wixii horumara wey, shar oo dhan wixii dibmara wey. Haddii marka ay kaa dhaadhacsan tahay xafladii rasuulka oo taqriiban muddo 1000 sano waxa soo jireena 1000 sano ka badan sidaanoo kale loo soo dhigaayey, hadday kaa dhaadhacsan tahay baatil weeye, suu tafaahum baa la dhahaa. Culammada islaamka oo dhan baatilaad ku xukmisay ogow. Culammadaa diin ma garanaynin miya? Xufaadta islaamka laga soo hadlay oo kutubta ka qoray dhowr iyo toban xaafid aan soo sheegnaye, dadka waxaan jirin miya? Maya, adigaa qaldan. Maxaa weeye marka rasuulku wuxuu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi, zaman aakhirka markii la gaaro dadka way wanaagsan way tagaayaan, ninba ninkuu ka qeyr baday uu ka hormaray. Xadiiskii Bukhaariga: yadhabu asaalixuuna alwalu falawal watabqaa xuthaalatun ka xuthaalati shaciira aw itamra laa yubaalihum allahu baalatan. Rasuulka wuxuu dhahay ninba ninka wanaagsan uu ka hormaraya, nin walba ninka wanaagsan uu ka hormaraya. Waxaa isku soo haraaya wax buunshoo kale ah ama timirta qolofteeda oo kale ah, ilahayna uma aaba yeelayo. Dad liita ayaa u dambeynaya adduunkaa maaliyo. Marka waa zaman aakhir, waxa looga badbaadi karo inaan jahliga la dagaalanno, diinta Ilaahay aan baranno, ilmaheena ubadkeena aan wax barno, dadka wax noo baranayana aan ka fiirsanno, caqiidada saxiixada ilmaheena inaan wax ku barno, haweenka inaan wax barno, annaga nafteena inaan wax baranno. Saasaa lagu badbaadi karaa. Iyo madax adeeg unbaa meelaha lala taagnaanaya. Maanta waxaad arkaysaan wado walbo la marayo, qof walba wuxuu rabaa diintu inuu ka hadlo, mana bixinayo. Hal saac inuu bixiyo ma ogolo, ogow. Hal saac diinta barashada inuu ku bixiyo ma ogolo. Wadada haddii la marayo waxa maxaa wey ma banaano mid lahaad maqlaysaa. War maxaad ku diiday? Taxliil iyo taxriim yaa iska leh? Allah jala jalaaluh. Ilaahay baa u xarima, Ilaahay baa u xalaaleeya, Allah baa u xarima, isagaa u xalaaleeya. Kitaabka Qur'aanka 114 suuradood ayuu ka kooban yahay. Aayadihiisa hal aayadoo ka mid ah oo dhahaysa in Nabi Maxamed loo xafladeeyo waa xaaraan laguma arkaayo. Axaadiista rasuulkana saas wey sala Allahu caleyhi wasalam. Wax kale maxaad ugu daalay marka? Ya marka waxa kale waxaa weeye waa un isku keekeen, tabaadalu aaraa'i wal afkaara la dhahaa. Waxaan kusoo gabagabaynhayaa dadka axbaabta ah, siiradiina qayb baan ka qaadanay, adiladii rasuulkana wax baan ka qaadanay. Waxaan la dardaarmahayaa dhallinyarada iyo dadka dalabatulcilmiga ah, waktiga aan ka faa'iidaysanno. Qof walbo waxaa lagaa doonayaa waktigaada inaad ka faa'iidaysatid. Waxaa lagaa doonayaa himmatun caaliyatun laa tacrifu nukuus, himo sare oo dib u laabasho aan lahayn. Haddaad ku fikirto sanadaha soo socdo fannigaas meel iska saar. Diinta laba sheeyaa lagu bartaa, mid saddexaad haba ku daalinbo: adducaau walijtihaad. Alijtihaadu waadducaa, inaad dadaashid aadna ducaysatid. Mucallimka diinta ku bar, Qur-aanka ku baray, gacantaada ha u furnaato.
Qalbigaada ha u furnaado, dar Ilaahay oo la soco. Sheekha wax kuu akrinhaya, diin ducaysanaan la qaataahe, diin ducaysan ka qaado, ka ducayso, ha dhibin, ha khilaafin. Dhibka waxaa ugu filan cashirka inaad baajiso. Maalina haddaad maqnaato, maalina aad imaato, nin muxaadaro dhegaystaad la mid tah, nin muxaadaro dhegaystaad la mid tah. Cashirka ayuusan dhidhirkaaga baaqanin. Himmatun caaliya laa tacrifu nukuus, himo sare oo dib laabasho aan lahayn. Waxyaabaha la doonayo qofku markuu wax baranayo daalibulcilmiga waxaa ka mid a mulaasamatu taqwa Allah wa biru lwaalidiin wa xusnu tacaamuli maca annaas. Taqwada Ilaahay qofka inuu joogteeyo, labadiisa baalid uu baarinimo falo, muslimiinta inuu si wanaagsan, dabeecad wanaagsan uu kula dhaqmo, sidaasaa la rabaa. Labadaada waalid u baarinimo fal, xalaasha ku dadaal, wardiga ku dadaal. Xirtii hore qalbigooda wuxuu ahaa qalbi uu ka buuxo maxaba, maxabatullah wa maxabatu rasuuli. Laakiin maanta qalbigeena maxaa ka buuxo? Qulubteena maanta waa mamlu'atun bixubbi dunya, adduunya jecel. Nin walba Qur'aanka mar dhameeye, mucallim noqo, funuunta meel samar un maaragta. Haddii aad alla lahayne fiqiga aad fahanto ama axaadiista aad fahanto, Sheekh hebel ha lagu dhaho, xoolo ku raaso. Waxaas wax meel lagu gaaraya ma ahan. Diinta aan baranno, camalfalkeedana ha lagu dadaalo. Qofka markuu wax sheegahaya waxaa ka horaysa inuu wax barta marka hore. Wuxuu gaarsiin jiray imaamkii weynaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak ilaa lix shay buu gaarsiin jiray. Awalu lcilmi anniya, huma istimaacu, huma alfahmu, huma alxifdu, huma alcamalu, huma annashru. Ma arkee? Awalu lcilmi anniya, marka horeysa niyeyso bal horta, inama alacmaalu binniyaati weeyaane, niyeyso, cilmiga baradheh, dar Ilaahayna u baro, ibtiqaan mardaatillahi u baro. Kadibna maxaa weye? Uma istimaac, dhegeysa haddana, dhegaha raarici, insaad samee, dhega raaricin samee. Meeshii ishkaal kaa galo ardayda su'aal, hadday garan waayaan sheekha oo la laabo, dhegeysashaha lagaa helo, xuduurulqalbi ha lagaa helo. Haye, tan saddexaad maxaa weeye? Fahmo inaad leedahay wey. Oo qof beliido damiinah oo dhowr sano meel iska fadhiya waxaad arkaysaa intaasoo sano korkiisa inta wax lagu akhristo wax baasi ka ahi ogow. Haye, markaa kadib haddana fahmadii, xifdintii isku day, kutubta inaad xifdiso isku day. Markaa kadib haddana maxaa weye? Uma alcamalu wey, adiga diinta ku camal fal horta. Markaa kadib uma nashru wey. Kuwa sooma arkin ayagoo waxba aqoonin dadka raba inay wax u sheegaan, haddaad waafaqdid xitaa dembigaa ku dhacdo. Wax bara marka hore, diinta ehelkeeda noqo. Adigoona waxba garanaynin hadhihin caqadaan samaynaya, dadaan isku guurinaya hadhihin. Adigoona waxba garanaynin dadaan idin dhaxashiinaya hadhihin. Adigoona waxba garanaynin xugun aan qaadahaya hadhihin. Maanta waxaa batay mooryan diineedkaa iska batay, waad ogsoontihiin. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, diinta barashadeeda aan ku dadaalno. Qof walbo guriga aad ka soo tagtay waxaa lagaa rabaa ilmahaada inaad xoogga saartid. Yaa waari maysid waxa kaa hara wey. Cumar ibnu Cabdulcasiis markuu dhimanayay, xoolihii ilmihiisa waxaa la dhahay owlaad badanuu ka tagaye, waxaa weeye boqorkii, waxaa weeye alkhaliifu alkhaamisa weeye, alkhaliifu alkhaamisa la dhahaa. Afarta khulafo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cuthmaan iyo Sayid Cali ayaa shan looga dhigaa, mana ku xigina dad badanaa u dhexeeyey. Cadaaladiisa iyo taqwadiisa iyo zuhdigiisa, waracnimadiisa ayaa loogu soo xejiyey. Markuu dhimanayay waxaa la dhahay warniyo wax yaroo xoolaad ka tagaysaahe, baytulmaalka codsi samee, yaa codsi samee, bal xoogaa lacagka lagaaga soo qaado, ilmahaadu way badan yihiin, maadaama madaxweyne dhan aad aheed, ilmaha waxu reebo baytulmaalka aan wax kaaga soo bixino. Maya, Allah yaxfad abnaa saalixiin, Ilaahay baa ilaalinaya dadka wanaagsan owlaadooda, sidaasaa la dhahaa. Waa diiday, wuxuu dhahay ilmahayga Allaan baray subxaanahu wa tacaala, Allah jala jalaaluh, ya diinta Ilaahay baan baray, sunnadii rasuulkaan baray, dhibna ma arkayaan buu dhaha. Marka maxaa loo baahan yahay maanta? Nin walbo ilmahaada Qur'aanka bar, oo haddana kutubta u akri, culumta diinigaa bar.
Oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka qadin, gurigaada diinta yaysan ka areejasnaanin. Marka xafladaanadii oo caawa aan iskugu imaanay xafladda mawlidka nabiga sala allahu calayhi wasalama, kelimaadkayga waan soo gaabinhayaa, dardaarankaasaanan ku soo gaabinayaa. Qof walboo inaga mid ahow dadaal. Waxaa kaloo jirtaa zaman aakhir baa la marhayaa, sheegsheegka ayaa baray, faro isku tataagidda. Qofka waxaa la rabaa ninka kaa yar, kutubta waad aragteen marka la baranayo kutubta aadaabta way ka hadlaan, qof walba qofka kale inuu karaameeyaa la rabaa. Sifaadka wanaagsan oo dadka mu'miniinta waxaa ka mid ah walaalkaada inaadan qalbiga waxba ugu qaadin, inaad iska saamaxdo, inaad cafiso, inaad soo dhoweyso, inaadan xiqdiga dadka. Hadda waayahan waxaa loo badan yahay munaasabadan hadda caawa, bal fiiri, meel fogaan ooga imaanay oo aan leenaha 4 saac iyo waxoogaa usoo soconnay. Waxaan malaysanaynay wixii culummo magaaladan joogayba inay kasoo qayb galayaan. Waxaa laga yaabaa in mar hore loo sheegay. Hadda haddii la dhaho ilmo yaryaraa watay oo rag yaroo xiro meelahan ta taagna, haddii la dhaho xaqiraanta ma wanaagsanay, ogaada. Waxaa la rabaa marka qofkaani hadduu shay kheyr u wado in loo duceeyaa la rabaa, garabna loo noqdo, lagu kaalmeeyo. Waxay soo gelaysaa watacaawanu cala albiri wataqwa. Laakiin inta la leeyahay yaa sheegay hebel, haddii la daraabo ama la dho naga daaya, hadda see kheyrka ku soconaa? Marka macnaheeda soo ma ahan ani wax aan wado, macnaheeda ani aan wax wado, haddaanan wadinne farahan kala baxaya, taasi faa'iido ma lahan. Dadka waxaa wuxuu dhihi jiray Maalik ibnu Diinaar: kafaa bilmar'i shara anlaa yakuuna saalixan wayaqacu fi saalixiin. Bal hadalkaa intuu leeyaha fiiri: kafaa bilmar'i shara, qofka shar waxaa ugu filan anlaa yakuuna saalixan, ruux saalix wanaagsan uusan ahaaninbu, kheyr ma qalqaaliyo aye, wayaqacu fi saalixiin. Kuwaan maxay sheegayaan? Ruux waxba ma ahane, subxaana Allah. Marka waxaan leeyahay nimanka kheyrkan, culummada kheyrkan noo bilowday oo dadkan isku soo aadiyey oo xafladan kheyriga noo qabtay, waan u ducaynaynaa. Ha laisku gabnaado, culummada qaryadan ha ku kabnaato. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala ayagana insha Allahu tacaala Ilaahay cumrigooda caafimaadkooda Allah u barakeeyo, cumrigooda caafimaadkooda Allah u barakeeyo insha Allah, umuurtoodana Allah hadday siiriyo, umuurtoodana Allah hadday siiriyo, cafis iyo cidqi ceenu raxmo Allah ku arsuqo. Kelimadeydii intaa ayaan kusoo gaabinayaa. Aquulu qawlii hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.
صلاة سلام على ما نتى إلى الكون أبهى من القمر. أبهى من صلاة سلام على ما نتى إلى الكون أبهى من القمر. أبهى من محمد المصطفى المجتبى وآل وأصحابه الأمراء. على ما نتى إلى الكون أبهى. وبعد فخير الورى أحمدا بدا سيدا خاشعا أنورا. على ما نتى إلى الكون بدا مثل ند وعنبارنا ومسكين شذاه يعم الورى. على ما نتى إلى الكون أبهى من وميلاده نعمة رحمة وعيد به المؤمن استبشرا. إلى الكون أبهى بشهر الربيع بدا نوره ففاق الشهور افتخرا. سلام على ما نتى إلى الكون أبهى. بشهر الربيع بدا نوره ففاق الشهور به افتخرا. سلام على ما نتى وليلة ميلاده شرفت به عن سواها كما حررا.
صلاة سلام على ما
أتى إلى الكون أبا. على ليلة القدر فضلها شيوخ كرام من الكبرى.
صلاة سلام على ما أتى إلى الكون
به عام ميلاده شرفا ومكة إذ فيه ما ظاهرا.
صلاة
سلام على ما نتى إلى الكون أبا. وما زال أهل المحبات أن يقيموا احتفالا له أبهرا.
صلاة
سلام على ما نتى
إلى الكون.
ومحفالهم بالصلاة وبالثناء عليه لقد عطرا.
صلاة سلام على ما أتى إلى الكون.
وذكر شمائله شأنهم فبادير وكن معهم واذكرا.
صلاة سلام
على المنتى كما ينفقون لتعظيمه بما الله ربي لهم باشرا.
صلاة سلام على
ما نتى إلى الكون أبها. كما ينفقون لتعظيمه بما الله ربي لهم يسرا.
صلاة سلام على
ما نتى إلى الكون أبها. فحبه تعظيمه واجب، فطوبى وطوبى لمن وقرا.
صلاة سلام
على ما نتى فحبه تعظيمه واجب، فطوبى وطوبى لمن وقرا.
صلاة سلام على ما
أتى إلى الكون. وويل وويل لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى.
سلام على ما
إلى الكون أبهى. وأجمع أهل العلوم على الجواز فخذه لكي تظفرا.
صلاة سلام
على ما نتى إلى الكون أبهى. وكم من إمام جليل حكى دليلا صريحا يرى الظهرا.
سلام
على ما نتى فتبت يدا منكر جاحد مديح الحبيب وقد خاسرا.
سلام
أمانة فتبت يدا منكر جاحد مديح الحبيب وقد خاسرا. سلام على ما نتى إلى الكون أبهى من القى. وكم من إمام جليل حكى دليلا صريحا يرى الظهرا. من إذا منشدا مدح طه رأى يفر وولى إذا مدبرا. على ما إذا منشدا مدح طه رأى يفر وولى إذا مدبرا. وتبدو كراهية وجهه ويصدو بمن مدحه كررا. على ما نتى إلى وتبدو كراهية وجهه ويصدو بمن مدحه كررا. الكون فإياك إياك من غايه وكنا بذا قوله من وراء. فليس لديه دليل ولو ضعيفا فمنه استعذ واهجرا. إلى الكون أبهى وليس حياء له والتقى وليس انقياد لحق يرى. وتزيين باطله دأبه وتزييف حق فكم غيرا.